Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena ama pagekeena Torsgri Osman. Waxaa inoo sii socday mowduucii aan ugu magac darnay Essential Drugs ee aan uga hadlaynay daawooyinka muhiimka ah ee aadka loogu isticmaalo dalkeena. Ujeedadan u sameynayna muuqaaladan waa educational purpose, oo in ay wax ka faa'iidaan ardayda caafimaadka baranaysa. Mana rabno in loo isticmaalo si qaldan, sida in qofka daawada asigoo dhakhtar u qorin uu isticmaalo. Waxaan rajeynayaa inaad ilaalin doontaan sharciyada caafimaadka uu leeyahay. Markaan muuqaalkeena gudagalno, waxaan maantana kusoo qaadan doonaa daawadan loo yaqaano amoxicillin. Marka waa maxay amoxicillin? Amoxicillin waa daawo antibiotic ah oo si weyn loo isticmaalo oo ka tirsan groupka loo yaqaano penicillins. Waxaa caadi ahaan loo qoraa ama loo isticmaalaa in lagu daaweeyo caabuqyada ay keenaan bakteeriyada noocyadeeda kala duwan. Daawadan waxay u shaqeysaa inay xanibto bacterial cell wall, taasoo bakteeriyada ku keenaysa inay bakteeriyada dhimato. Sidoo kale, markaan fiirino therapeutic actionka ay daawada leedahay, amoxicillin waa bactericidal, oo bakteeriyadu way dishaa, taasoo la micno ah in ay si toos ah u disho bakteeriyada. Amoxicillin sidoo kale waa broad spectrum of bacteria, waa daawo aad u xoogan oo aad u leysa bakteeriyada, waxayna aad ugu fiican tahay gram positive iyo gram negative, labaduba aaday u leysaa. Sidoo kale, markaan fiirino indicationka ama daawada maxaa loo isticmaalaa, daawadan waxaa loo isticmaalaa cudurada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa respiratory tract, ee marinada neef mareenka cudurada ku dhaca loo isticmaalaa, sida acute otitis media oo dhegaha ku dhaca. Sidoo kale streptococcal tonsillitis cudurka loo yaqaano, sinusitis iyo bronchitis ama bronchitis loo yaqaano. Sidoo kale pneumonia oo frank oo loo isticmaalaa amoxicillin. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa infectionkan ama bacteria loo yaqaano Helicobacter pylori, iyadoo marka la qaadanayo daawooyinka loo yaqaano omeprazole ama metronidazole ama tinidazole la qaadanaa. Marka bakteeriyada hore ugu soo hadalnay anagoo laba muuqaal meel ka sameynay oo aan ugu hadlaynay gastritis iyo peptic ulcer. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa cudurka loo yaqaano leptospirosis, waa bakteeriya inta badan ku dhacdo bani'aadanka iyo xayawaanka. Sidoo kale non severe cutaneous anthrax infection ku dhaca skinka waa lagu daaweeyaa. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa typhoid fever lagu daaweeyaa, tifoga, haddii ciprofloxacin ay tahay contraindicated ama qofkaas ama bukaanka qaadanayo hadday mamnuuc ka tahay daawadan uu isticmaali karin oo ciprofloxacin ah, waxaa lagu bedeli karaa amoxicillin. Sidoo kale daawooyinkan waxaa lala qaadan karaa iyadoo penicillin ah ama groupka penicillin ka mid ah, groupka loo yaqaano cephalosporins waa lala qaadan karaa. Sidoo kale daawada waxaa lagu daaweeyaa cudurrada ku dhaca urinary tract infection ama kaadi mareenka cudurrada ku dhaca. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa dental infection, cudurrada ku dhaca ilkahana waa lagu daaweeyaa. Presentation: daawada maxay ku timaadaa? Daawadan dhowr nooc ay ku timaadaa, sida tablet ahaan way ku timaadaa iyo iyadoo capsule ahna way timaadaa. Marka anaga waxaan qaadan doonaa 250 miligram iyo 500 miligram oo kaniin ah iyo sidoo kale 105 oo sharoobo ah ayaan ka qaadan doonaa. Sidoo kale dosageka ay daawadan leedahay, qiyaasta amoxicillin way kala duwan tahay iyadoo ku xiran nooca iyo sidoo kale waxay ku xiran tahay da'da iyo miisaanka bukaanka. Waa muhiim inaad raacdo tilmaamaha qiyaasta saxda ah ee uu ku qoray dhakhtarkaaga. Marka waxaan ka hadli doonaa dosage inta badan loo isticmaalo markii la daaweynayo cudurradan sida leptospirosis iyo tonsillitis iyo infectionkan sida H. pylori oo kale. Markii la daaweynayo ilmaha ama cudurradan hadda aan kasoo hadalno uu ku dhaco, qiyaas ahaan daawada waxaa loo siiyaa 50 miligram ah, waxaa lagu dhufanaya kg-good ama miisaankooda. Sidoo kale waxaa loo qeybinaa daygood inta badan ay qaadanayaan, ayadoon laga rabo maalintii inay qaataan laba waqti. Sidoo kale qofka hadduu qof weyn yahay ama adult yahay, 2 miligram laga rabaa maalin kasta inuu qaato, asigoo marka laga rabo inuu qaato laba waqti. Marka sida loo siinaya shaxdaan ku arkaynaa, anagoo marka u kala saarayna shaxda ageka bukaanka da'diisa, weightka iyo miisaankiisa. Sharoobada 125 miligram per 5 ml ku timaada, sidoo kale 250 oo kaniini ah iyo sidoo kale 500 oo kaniini ah. Sida loo siinaa marka, haddii cunugu uu ka weyn yahay 3 bilood, uu miisaankiisna uu ka yaryahay 6 kilogram, sharoob waxaa la siinaa 125 miligram per 5 ml ah, hal qaando oo loo yaqaano tea spoon laba waqti la siinaa. Haddii kaniin la siinayna, waxaa la siinaa kaniinka 250 miligram ah. Halkii kaniin laba meelaa loo qeybinaa ama la kala jebinaa, half aa laga siinaa, halfkan waqti kale la siinaa, ilaa laba waqti la siinaa. Marka haddii 3 bilood uu ka weyn yahay cunuga, ma laha 500 miligram ah. Sidoo kale haddii cunugan da'diisa ay tahay 3 bilood ilaa iyo 24 bilood uu dhalin yahay, Miisaankiisna uu u dhexeeyo 6 ilaa iyo 12 kilogram, waxaa la siinaa sharoobadana la siinaa oo 105 bir 5 ml ku timaado, laba qaado teaspoon uu leeyahay oo laba waqti la siinayo. Sidoo kale 250 miligram haddii la siinayo, wuxuu leeyahay hal xaba kaniini oo 250 miligram ah oo laba waqti la siinayo, laba waqtiyaa la siinaa. Marka 500 miligramna ma laha cunugan. Sidoo kale 2 sano ilaa 8 sano cunugan hadduu u dhexeeyo da'diisa, sidoo kale miisaankiisna u dhexeeyo 12 ilaa 25 kilogram, wuxuu leeyahay cunugan afar qaado teaspoon ah oo 105 bir 5 ml ah oo sharooba ah, laba waqti la siinayo. Haddii kaniini ay tahay oo 250 miligram, wuxuu leeyahay laba xaba kaniini oo laba waqti la siinayo, laba iyo labaa la kala siinaa. Sidoo kale haddii 500 ay tahay, wuxuu leeyahay hal kaniini oo laba waqti la siinayo, hal iyo hal. Sidoo kale haddii cunug da'diisa ay tahay 8 sano iyo sidoo kale qof qaangaara ah ama adult hadduu yahay, miisaankiisna uu ka weyn yahay 25 kilogram, qofkaasi ma laha, marka sharooba lama siinayo. Haddii 250 miligram oo kaniini haddii la helayo, waxaa la siinaa afar xabo oo kaniini ah oo laba waqti la siinayo, afar iyo afar. Sidoo kale haddii 500 miligram la helayo, waxaa la siinaya laba xabo kaniini oo laba waqti la siinayo oo laba iyo laba ah. Marka mar walba ad waxaa ku xukumo qiyaasta daawada loo isticmaalayo. Marka waa kasoo hadalnay ilmaha inta laga rabo in lagu siiyo ama lagu dhufanayo daawadooda, sidoo kale iyo qofka weyn inta laga rabo qiyaas ahaan inuu qaato maalin kasta. Waa kasoo hadalnay. Mar walba ad waxaa raacaysaa keliya qaacidada saxda ah le raac, wax kaa qaldamaya ma jiro markaas. Sidoo kale haddii la daaweynayo cuduradan safiirka ah sida typhoidka oo kale haddii la daaweynayo, sidoo kale pneumonia oo kale haddii la daaweynayo, otitis media oo kale haddii la daaweynayo, ayagan qiyaastaana la isticmaalaa. Sida ilmahan inta badan qiyaas ahaan waxaa lagu siiyaa 80 miligram ama 100 miligram oo lagu dhufanayo kg-gooda ama miisaankooda. Waxaa loo qeybinaa inta maalin laga rabo inay qaataan. Marka saddex waqtiyaa laga rabaa maalintii inay qaataan. Ugu badnaan waxaa la siin karaa 3 garaamaa la siin karaa bas, lagama badan karo haddii ilmuhu yahay. Sidoo kale qofka adultiga ah wuxuu leeyahay 3 garaam per day maalintii inuu qaato, saddex waqtiyuuna qaadanaa. Marka sida loo qaadanaya asigana waxaan ku arki doonaa shaxdan. Haddii cunugu ka weyn yahay 3 bilood, miisaankiisna uu ka yar yahay 6 kilogram, wuxuu leeyahay cunugaas hal qaado oo teaspoon ah oo sharoobada loo yaqaano 105 miligram iyo 5 ml, saddex waqti uu qaadanaa. Haddii 250 miligram oo kaniina hadday tahayna, half laga siinaa. Halkii kaniin laba loo qeybinaa, waa la kala jebinaa. Isagoo marka laga rabo inuu qaato saddex waqti oo jab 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 ah inuu qaata laga rabaa. Sidoo kale 500 miligram ah kaniinka lama siin karo cunug uu ka weyn yahay. Sidoo kale haddii cunugan da'diisa ay u dhexeyso 3 ilaa 24 bilood, uu miisaankiisna u dhexeeyo 6 ilaa 12 kg, wuxuu leeyahay sharoobo ahaan oo 105 ah, laba teaspoon ah oo saddex waqti la siinayo. Sidoo kale haddii 250 oo kaniina ay tahayna, hal xaba kaniini oo saddex waqti u qaadanayo, hal hal hal. 500 miligram kaniin ah haddii la helayan, malaha cunuga lama siin karo. Sidoo kale haddii cunuga da'diisa ay u dhexeyso 2 ilaa iyo 8 sano, miisaankiisna uu yahay 12 ilaa iyo 25 uu u dhexeeyo, sharoobo ahaan oo 105 miligram ku timaado waxaa la siinaa afar qaado oo teaspoon ah oo saddex waqti uu qaadanayo, afar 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 ah. Sidoo kale 250 kaniin hadday tahayna, laba xaba kaniin uu leeyahay oo saddex waqti la siinayo. 500 miligram hadday tahayna, waxaa la siinaa hal xaba kaniini oo saddex waqti uu qaadanayo, hal hal hal. Sidoo kale haddii cunug da'diisa ay u dhexeyso 8 sano ilaa iyo ama uu yahay qof qaangaar ah, uu miisaankiisna uu ka weyn yahay 25 miligram, wax sharooba ah ma laha. Kaniini ahaan oo 200 miligram ah haddii la helayo, waxaa la siinaa afar xaba kaniini oo saddex waqti la kala siinayo, afar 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 ah. Sidoo kale haddii 500 miligram la helayo, laba xaba kaniini uu leeyahay uu qaadanayo saddex waqti, laba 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 ayuu qaadanaa. Marka mar walba ad waxaa ku xukuma ama aad raacdaa keliya qaacidadii lagu siiyey ee qiyaasta saxda ah ee ilmaha ama qofka weyn daawada ku siinaysa. Haddii marba meeshaas aadan ka dhex bixin, qiyaasta saxda ah meeshaa ku haysaa uun bes, qiyaastaas leeyaa ka dhex bixin uun bes. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa durationka ay daawada leedahay. Muddada daaweynta amoxicillin waxay sidoo kale ku xiran tahay caabuqa gaarka ah ee lagu daaweynayo bukaanka. Guud ahaan daawadan waxay qaadataa 7 ilaa iyo 14 maalmood inuu qofka ku bogsado cudurka, intaasay qaadataa badanaa. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim in la dhameeyo daawooyinka oo dhan ee uu dhakhtarka kuu soo qoray, xitaa haddii calaamaduhu ay soo roonaadaan ka hor muddada loo qoray. Macnaha qofkan haddii daawada uu qaadanayo ama daawadii loo soo qoray, xitaa haddii ay calaamadihii ka yaraadaan, qofku hadday Oo isbitaalka ama xarunta caafimaad u yimid, waxaa muhiim ah inta daawadu dhakhtarku usoo qoray inuu dhammaysto ee aada u fiican. Durationka ay qaadanayso marka, otitis media inta badan waxay qaadataa 5 maalmood, tonsillitis inta badan waxay qaadataa 6 maalmood ay qaadataa. Sidoo kale bakteeriyada loo yaqaano leptospirosis waxay qaadataa 7 maalmood. Sidoo kale pneumonia oo fareenta iyo sinusitis iyo cutaneous anthrax waxay qaataan badanaa 7 ilaa 10 maalmood. Sidoo kale H. pylori infection hore ugu soo hadalnay, inta badan wuxuu qaataa 10 ilaa 14 maalmood uu qaataa. Typhoid fever ayadana waxay qaadataa ama uu qaataa 14 maalmood uu qaataa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa daawadan contraindicationkeeda, adverse effectgeeda iyo precautionkeeda. Daawadan marka yaa la siinayn? Marka daawadan waxaa la siinin qofka allergic ku ah penicillin lama siinaayo daawadan, ama xasaasiyad ku qabo lama siinaayo. Sidoo kale daawadan waxaa loogu digayaa qofka inuu qaato sidoo kale daawooyinkan cephalosporinska loo yaqaano haddii uu allergic ku yahay penicillin. Sidoo kale daawadan waxay keeni kartaa gastrointestinal disturbance, calaamadaha uu leeyahay gastrointestinalka, sida shuban qofka inuu isku arko oo kale, labolabo inuu isku arko, ama matag inuu isku arko, ama sidoo kale calool xanuun inuu isku arko qofka. Calaamadahaas ay keeni kartaa haddii daawadan uu qaato qofka ama intii loogu talagalay uu iska badiyo. Sidoo kale allergic reaction ay ku keeni kartaa, inay nabro jirka kasoo baxaan ama qofka xasaasiyadii inay ku kacdo oo kale ay ku keeni kartaa hadduu xasaasiyad qabo, oo weliba marmarka qaar severe ay noqon karto. Sidoo kale haddii bukaanka uu qaato daawadan oo allergic reaction uu isku arko ama lagu arko, waa in si degdeg ah loogu joojiyaa daawadan. Sidoo kale daawadan waa in laga yareeyaa ama laga joojiyaa qofka qaba renal impairment, ama qofka aysan keliyihiisa shaqaynaynin oo wasaqdii ay soo saaraysa haddaysan soo saaraynin ama dhiiggii soo saaraysa ay soo saaraynin, daawadan lama siin karo, ama tiradii haddaa la siinaya laga yareynaa haddii uu qabo renal impairment oo weliba severe ah. Sidoo kale daawadan lalama qaadan karo daawadan loo yaqaano methotrexate. Sidoo kale hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinayso daawadan way qaadan karaan oo wax laga celinaya ma jirto, waa no contraindicated oo way isticmaali karaan. Sidoo kale markaan fiirino daawada remarkskeeda, waa in lagu keydiyaa daawadan 25 degree centigrade meel ah. Sidoo kale haddaad daawadan qaadanaysid ama iyadoo sharooba aad qaadanaysid, waxaa aad u fiican inaad raacdo warqadda daawada ay ku dhex jirto ama leafletka ay daawada leedahay, tilmaamaha ay ku siinaya inaad qaadatid, ama inaad isticmaashid wixii dhakhtarka kuusoo qoray uu kusoo faray inaad isticmaashid aad u fiican. Amoxicillin waa daawo inta badan loo isticmaalo oo aadna ugu fiican in lagu daaweeyo bakteeriyada. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim in loo isticmaalo oo keliya sidii lagu soo qoray. Sidoo kale inaad dhamayso daawada si loo xaqiijiyo waxtarka loogana hortago resistancega ay keeni karto daawada. Haddii aad qabto wax walaac oo gaar ah ama su'aalo ah oo ku saabsan amoxicillin, waxaa fiican inaad la tashato dhakhtarkaaga ama qofka farmasiistaha ah inaad la tashato ama aad weydiiso ayaa aad u fiican. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena la magaca baxay Essential Drugs ee aan uga hadlaynay maanta amoxicillin. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.